Shir jareed oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Ceelafweyn iyo Dararweyne ee gobolka Sanaaga ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyna haba yaraatee waxba ka fulin heshiiskii laga soo saaray diritii dhowaan ku dhex martay laba beelood oo walaala deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga.
Waxay beeshanu cod dheer ku cambaaraynaysaa oo ay khaladaad iyo cambaarayn u soo jeedinaysaa xukuumadda Somaliland qodobo badan awgood. In guddidaa la leeyahay waxbay soo qiimaysay, guddi deylay maahae, inaanay ku kalsoonayn ummaddu, ayna muuqato inaan lagu kalsoonaan karin, wixii laisku ogaana aanay ahayn, habeen madowna ay tageen, dadna aanay la tashan, waxna aanay u sheegin, waxay sitaan waxay hulaaban yihiin cidna aanay ogeyn. Runtii cod dheer dheer baanu ku sheegaynaa. Sidii hore loo sheegayna taariikhdu isqoraysaa, ummadda khalad intaa leeg in laga gala maaha.
Magaalo halkaa ka dhisantay oo intaa haysata waa burburinayaa oo waa qiimaynayaa. Horta ma la qiimeyn karaa iskuulka? Ma la qiimeyn karaa? 50 arday baa dhigata ugu yaraan. 50-ka arday iskuulkoodii in la baabiiyaa ma la qiimeyn karaa? Dhakhtarka ma la qiimeyn karaa? Guryaha la dhisay ma la qiimeyn karaa? Barkadaha ka dhisay ma la qiimeyn karaa? Masaajidkii Ilaahay ee cibaadada loo dhisay ma la qiimeyn karaa?
Waxaynu arki jirnay dhib dhacda oo la yidhaahdo xaggee oday dhaqameed ugu dhow, xaggee suldaame ugu dhow, xaggee beele ugu dhow, ee la yidhi waa xukun mulatari. Xukun mulatariga dee waxaynu moodayna in Afweyne inoogu dambeeyey. Xukun mulatari kale oo la yidhaahdo cid baa magaalooyinkeedii iyo malcaamadahoodii iyo iskuulladoodii iyo masaajidadoodii la burburinayaa, dee waa waxaynaan hore u maqal, dibna aynaan u maqlin doonin baan u malaynayaa. Ninkii ujeeddo kale iyo dan kale kale dogoble dogoblu ahaanayaa.
Heshiiskii lala galay wax badan bay ka bedeleen. Dadka meel looma samayn, halkaasaa la geenaya lama odhan, waxaasaa la idin siinaya lama odhan. Ilaa yoomana haada oo 4 cisho ka hadhay wakhtigii loo qabtay dumista, dadkii hantida lahaa ma oga hantidoodii waxa loogu qiimeeyey. Waxaa lagu degdegayaa meeshii ummaddu ku noolee, tuulooyinkii yaryaraa ee la midka ahaa ee ka hooseeyey ilaa hayaa hadda looma dhaqaaqin.
Go'aankii qadhaadhaa ee nala yidhi ku laqa biyaha faraha badan, waxaa laga taba keenay go'aano fara badan oo aan la socon. Waxaa markii dadka la khasbay ee ay qaateen ka dambaysay, waxaa ku jirtay marka hore in la wada qiimeeyo, qiimeynta loo wada joogo si transparent oo loo dhan yahay. Dowladdu ma yeelin, iyadaa qiimaysatay.
Laakiin waxaad mooddaa xukuumaddii amaawiirta nagu fulisay inay dib u soo gaabinayaan go'aamadii ay gaadheen. Waxay ka baxday go'aamadii ay ku heshiisay ee dadka shacbiyadda kula heshiisay. Waxay ugu horreeyay oo ay jebisay sharaa'igii dhexdhexaadka ahaa ee qiimaynta looma dirin. Waxaa loo diray niman shaqaalaha oo xukuumadda u shaqeeya. Waxaa loo diray kuwii lahaa hanaloo dumiyo deegaanka, hanalaga dumiyo, oo shirkado Laascaanood laga soo diray oo wasiirka daakhiligu uu wato ayaa laga soo diray Laascaanood. Laascaanood iyo deegaankeeduna kuwii duulaanka ku ahaa weeyaan in la dumiyo Dogoble. Waxaanu leenahay feer maaha, wasiirkuna ma marin dariiqii heshiisku ahaa ee uu golaheeda fadhiyey.
Badhasaabku wuu og yahay gobolka. Annagu waxaan aaminsannahay badhasaabka gobolka inuu yahay fidmowalaha koobaad ee gobolka wada, waana la ogyahay, reer Somaliland dhan wuu ogyahay. Wasiiradii tegey iyo dadkii maxay ahayd maxdaqdhameedka ee tegey xaqiiqada way soo taabteen oo way arkeen inuu yahay fidmowalaha koobaad ee ka jooga beesha. Wuu yimi intan oo dhan Garada isma soo dhex taagin, Fadhigaab ma imanin, Sincaro ma imanin, maxay ahayday dhulkaasoo dhan waxba kama qabanin. Waxaa dhibaato ka jirtana uu ogyahay. Anagu ma garanayno wuxuu ka doonayo, wuxuu ka rabaa kalow intii Dogoblo ku dhimatay in laagina ka dhimato.
Waxa weeye wixii odayada ay la gashay Yoon Ismaaciil xukuumaddu way beddeshay, sida horeba odayadu sheegeen. Dhul aan ku jirin duminta way ku dareen, oo sida la sheegay waa masaajidka. Masaajid Yuhuudun baa dumisa, oo dhulka Falastiin bay dumisaa masaajidadeeda. Weli wax masaajid dumiya maynaan arag. Berkedaha iyo ceelka Dogoble waa isku mid, labadaba biyaa ku jira. Dadka degan gobolka Sanaag ee shacabka ah waxaanu leenahay, waar waa laydinku soo raray dagaalkaase, Dogoble qura ku ekaan maayo iyo Bacaaye, waar dalkiina ilaashada ayaanu leenahay.
Haa, dalkiina ilaashadaanu leenahay oo iska moosa daadkaa soo socda. Fuulkaanaha waxa loo soo dhiibay waa in Cabdifalay. Xukuumadda waxaanu leenahay, ninka fidmada wada ee badha saabka ah, 100 badhasaab baa la geeyey Sanaag. Badhasaabadii hore iyo bal inta uu isagu joogay iyo inta ay joogeen, bal badhasaab la mida fidmada ka dhacday miisaan baanu leenahay reer Sanaag.
Dhinaca kalena, xildhibaan Salebaan Cawad Cali Bukhaari iyo xildhibaan Cabdiqaadir Askar oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ku eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi inaanay haba yaraatee ka shaqaynaynin sidii deegaankaasi u xasili lahaa, islamarkaana nabad looga gaadhi lahaa, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in xukuumadda Somaliland aanay wax tallaaba ka qaadin heshiiskii laga gaadhay dhinaca ammaanka ee deegaanadaasi. Iyagoona ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Anigu maalintii la magacaabayna waan sheegay, haddana waan sheegayaa, anuu xisbulmuxaafidkaa waxa weeye shaqadii loo idmadayna muu qaban. Tan maanta socotana waxa weeye galdalooyin fara badan buu yeelay, waxa weeye qaab khaldan buu u maamulaya. Waxa aan qabaa wasiirka arrimaha guduhuna deegaankan ama dadkan hadda hadlayey tii hore ay ka tabanayeen ay kunka jeer u sheegeen ee wax badanay kaga maqayn, aniguna aan sheegay, mid kale yuu ugu darine. Waxa weeye si wanaagsan ha uga dhexdhexaad noqda. Haddii aanu dhexdhexaad noqonayna, hays muujiyo, ha caddaysto.
Haddii ay xukuumaddani sii xataa dhacdo, dadkii awaamirtaa bixiyey maxkamad baa la soo taagi doonaa. Haddaanu nahay baarlamaankana, wax sharciga oo ay go'aamadaasi leeyihiin oo fulinahay ma jirto. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, idiin caddaynayaa, wasiirka arrimaha gudaha oo aan baarlamaanku ansixin go'aamada uu soo saaraa inay yihiin go'aamo kor loo haynayo ilaa baarlamaanku ansixiyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.